Daacada ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyo ulajeeddadii oo ahayd jannada inay galaan, ilaa uu ka gaarsiiyo saa u tarbiyayha dadka mu'miniinta. Oo mar walbaba wuxuu ka guurinaya qofka muuminkaa xaalad dacfuliimaan iyo cibaadadiisa oo daciif ku ah. Waa barbaarinaa, waa barbaarinaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ka gaarsiiyo meeshii Ilaahay uu la doonayey oo jannada Ilaahay uu ka gaarsiiyo addoonka muuminka. Taa waxaa la yidhaha tarbiya khaas, waa tarbiyo gaara, waxay khaas ku tahay dadka mu'miniinta ah oo Ilahay uu jecel yahay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, Allahaas rabbi alcaalamiin, murabbi alcaalamiin, caalamiinta dhan barbaarinay. Wa bihi billaahi, Ilaahay uun ayaan nastaciinu ka kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada arrimaheeda Ilaahan uga kaalmo weydiisanaynaa, oo arrimaha adduunyada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu kaalmeeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, oo fidnada iyo sharta adduunyada Ilaahay uu naga ilaaliyo oo uu naga xafido, oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada Ilaahay uu noo hagaajiyo, sharteedana Ilaahay uu naga xafido adduunyada. Waddiini, calaa umuuri ddiin, diinka arrimihiisana Ilaahan ka kaalmo weydiisanaynaa, arrimaha diinkana Ilaahan uga kaalmo weydiisanaynaa. Arrimaha diinka ila ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa diinka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo, marka horeba ku jeclaysiiyo, kabacdina Ilaahay uu ku baro, kabacdina Ilaahay uu ku waafajiyo inaad ku camal fasho. Intaasba Ilaahay inuu na siiyo oo diinteennana Ilaahay uu noo hagaajiyo, adduunyadana Ilaahay uu noo hagaajiyo, Ilaahan ka kaalmo weydiisanayna. Wa sala Allahu, Allaha u naxariisto, wa sallama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii Muxamedin, Nebiyullaahi Moxamed, sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Sheekha bisinkii ka bacdi kitaabka wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa yeele wuxuu ku camal falay xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey oo ahaa kullu kalaamin laa yubda'u bilxamdu lilah fahuwa ajdam. Kullu kalaam laa yubda'u, hadal walboon lagu bilaabin bilxamdu lilah fahuwa ajdam, waa naaqis. Hadal kasta oo alxamdu lilah aan lagu bilaabin waa naaqis. Xadiis kale oo riwaayo kale Ibnu Maajah waxay ahayd kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilah fahuwa ajdam. Arrin kastoo muhima oo alxamdu lilaahi aan lagu bilaaban waa arrin naaqis noqonay. Marka sheekhuu si kitaabkiisa uusan naaqis u noqonin oo kitaab Ilaahay barakeeyo uu noqdo, wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ka bacdina haddana wuxuu ku xijiyey qaybta saddexaad inuu nabiga ku salliyo sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, isagoo markaa sheekha ku camal falaya qowlka Alle uu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nebiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, oo dadka mu'miniinta Ilaahay uu amray in ay nabiga ku salliyaan sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga marka sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, qofka yacni markuu ku sallinayo, su'aal waxaa jirta laysweydiiyo oo nabiga marka la leeyahay wasala Allahu calaa sayidina, naxariis gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidkeenna Allah u naxariisto, maxaa loola jeedaa naxariistaas? Sow nabigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis Ilaahay kuma shubin oo maqaamaad waaweyn Ilaahay sowma gaarsiinin nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh? Naxariista loo dalbayo maxay tahay? Marka wuxuu ku leeyahay sheekhan kitaabka sharxay: mas'ala, tani mas'alo wey. Qaala Ismaaciil bnu Muusa Alxaamidi wuxuu yidhi: fain qiila, haddii la yidhaah, ina araxmata linabiyi xaasila sala Allahu calayhi wasalam fadalabuhaa taxsiilu alxaasil. Nabiga raxmaddiisa sala Allahu calayhi wasalam waa wax uu haysto oo Ilaahayba waa u naxariistay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka dalbashada naxariis Ilaahay in loo dalbo maxay faa'iidahay leedahay? Soo taxsiilu xaasil noqon mayso. Faljawaab wuxuu yahay ana almaqsuuda bisalaatina calayhi, qasadka laga leeyahay inaan nabiga ku sallinayno sala Allahu calayhi wasalam, waa dalabu raxmatin lam takun, raxmad aan hore u jirin, kuwii hore raxmaddii hore uu haystay maahane raxmad kale in loo sii siyaadiyaa loola jeedaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fa innahu maa min waqtin ilaa wahunaaka raxmatun lam taxsul lahu, wakhti ma jiro ilaa wakhti walbaba nabiga sala Allahu calayhi wasalam maqaamkiisaa ku siyaadaya raxmadda loo dalbayo, raxmadda loo dalbayo maqaamkiisaa ku sii siyaadaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Falaa yazaalu yataraqaa fi lkamaalaat ilaa maa laa nihaayata lahu. Nabigu marka kama suulaayo sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisu hadday ku salliyaan inuu sii dallacayo, kamaalaadka uu ku sii dallacayo ilaa laga gaaro meel aan dhammaad lahayn. Marka dallacaadu.
Nabigu waa sii dallici sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qofka salliga lagu sallinayo ummaddiisa ay ku sallinayaan ziyaaday u tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa yantaficu bisalaatina calayhi cala asaxiix, sida saxda ah nabigu waa ku nafcinaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salliga markaas aanu ku sallinayn. Laakiin laa yenbagii, ma habboona, an yaqsida almusalli dalik, qofka nabiga ku sallinaya sala allahu calayhi wasalam ma habboona inuu asagu niyeysto nabiga u dane, inuu u niyeysto salliga nabiga ugu dane inuu u niyeysto ma habboona. Bal yaqsidu tawasula ilaa rabbihi fii nayli maqsuudih, laakiin asagu wuxuu ula jeedaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dallacsiiyo adiga nabiga inaad ku sallinayso sala allahu calayh wasalam. Saasaa habboon in loo niyeysto, in Ilaahay kurbadaada uu ku faydayo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam, Ilaahay adiga kugu dallacsiinayo, saas in loo niyeysto ayaa wanaagsan. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Moxamed khaatami nnabiyiin. Khaatami bifatxi taa wa kasrihaa, labadaba way bannaan tahay, taada inaan hoos dhigno iyo in la kor dhigo, labada way bannaan tahay. Haddii taada la hoos dhigo waxay noqonaya ismulfaacil, khaatimi nnabiyiina, nebiyaasha isagu khatimay, oo nebi ambiyadii ka horreysay nabigeena sala allahu calayh wasalam rasuul walba rasuulaa ka dambayn jiray, rasuul walba ee la soo saaro mid kale laga daba marin jiray. Laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa aakhiru alambiyaa, waa khaatamu alambiyaa, nabi isaga ka dambaynaya ma jiro, ambiyada iyo rasusha isagaa lagu khatimay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii ta'da la kordhigoo la yidhaha khaatami nnabiyiin, macnuhu wuxuu noqon faacal bimacnaa mafcuul, khaatam bimacnaa makhtuum, faacal bimacnaa mafcuul, khaatami nnabiyiin, nebiyaasha lagu khatimay, nebiyaasha lagu khatimay ayuu noqon markaa. Wa aalihi, nabiga aalkiisana Allaha u naxariisto sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Aalka nabiga sala allahu calayhi wasalam laba macnuu iska leeyahay. Aalka nabiga sala allahu calayh wasalam, nabiga ahl waxaa u ah kullu mu'min taqi, qof walba muumina oo Ilaahay ka baqaya waa ahladii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo aalka la yidhaha qaraabadii nasab ahaan oo xagga abtirsiga ay ka dhexeeyeen nabiga sala allahu calayh wasalam, ayagana aalka nebiga waa la yidhaha, gaar ahaan Banu Haashim iyo Banulmutalib. Labadaa macnoba aalku uu iska leeyahay. Laakiin hadda maqaamu ducaa haddii la joogo, ilaa booska hadda waxaan maraynaa maqaamu ducaa, ducaanu joognaa, dad loo ducaynayo wo. Maqaamu ducaa haddii la joogo waxaa wanaagsan in lagu fasiro ummatulijaaba, ummadda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi diintiisii dacwadiisii aqbashay oo dhana ahalada nabiga noqonaysa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay xadiiskii wuxuu ahaa aalu Muxamedin kullu taqiyin, akhrajahu Tabaraani. Nabiga waxaa ahal u ah sala allahu calayhi wasalam ruux walba oo Ilaahay ka baqaya, waa nabiga ahladiisii sala allahu calayhi wasalam. Marka kaasaa hadda loola jeedaa, wa huwa alansabu bimaqaami adducaa walow caasina, muuminku caasiba haba noqdo, liannahum axwajuu ila adducaa'i min gayrihim, oo dadka caasiintaa iyagaaba ugu habboon in loo duceeyo, iyagaaba ugu habboon in loo duceeyo. Wa ama fii maqaami azakaat falmuraadu bilaali hum Banu Haashim wa Banu lmuطalib. Laakiin haddii la joogo baabu zakaat oo la yidhaha zakadu xaaraamay ka tahay ahalka nebiga sala allahu calayh wasalam, waxaa loola jeedaa qaraabadii khaaska ahayd ee heer Banu Haashim iyo heer Banulmuطalib baa loola jeedaa. Haddii baabu zakaat la joogo ee lagu yidhahdo aalka nebiga sala allahu calayh wasalam zakadu xaaraamay ka tahay, marka waxaa loola jeedaa Banu Haashim iyo Banulmuطalib. Laakiin haddiiba duca la joogo waxaa loola jeedaa ummaddii aqbashay diintii nabiga sala allahu calayhi wasalam guud ahaan. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Waxaa kaloo sheekhu u duceeyey asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi waxaa la dhihi karaa, qofka saxaabi la dhihi karo waa man ijtamaca mu'minan binnabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda arisaala, waa qofkii nabiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam isagoo mu'min ah markii rasuulka la soo diray ka bacdi. Rasuulka markii la soo diray oo ummadda loo soo diray ka bacdi, qofkii nabiga rumeeyey, nabigana la kulmay sala allahu calayh wasalam oo nolosha kula kulmay rumeeyeyna, kaasaa waxaa la yidhaha saxaabi. Marka man ijtamaca mu'minan binnebiy, nabiga qofkii nolosha kula kulmay maxaa ku baxay?
Bacda mamaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka markii Ilaahay oofsaday kabacdi, qofkii nabiga arka oo ru'yo oo kale ku arka, falaysa bisaxaabiyin, saxaabi lama dhihi karo. Mu'minan binnebiyi la yidhi waxaa baxay dadkii nabiga nolosha ku arkay sala allahu calayh wasalam, laakiin nabiga aan rumayn ee gaalada ahaa, munaafiqiintii, iyaguna lama dhihi karo asxaabtii nabiga sala allahu calayh wasalam. Walow qabla alamri bidacwa, oo markaas uu arkayo nabiga sala allahu calayh wasalam intaan la amrin dacwada iyo diinta inuu faafiyo ka horba ha la kulmo hadduu rabo, laakiin waa inuu bacda risaala uu rumeeyo nabiga sala allahu calayh wasalam fii xaali xayaatihi. Rasuulku intuu noolaa waa inuu la kulmo ijtimaacan mutacaarafan. Kulankuna waa inuu yahay kulan caadiyahoo dabiici ah. Kulanka la yaqaano dabiiciga waa inuu yahay bian yakuuna fi lardi, waa in ardada qofka uu kula kulmo si caadiya uu nabiga ula kulmo, rumeeyana sala allahu calayh wasalam, walow fii dulma, meel mugdiyaba nabiga ha kula kulmo sala allahu calayh wasalam, ow kaana acmaa wain lam yashcur bihi, ama haba noqdo qofku qof indhoolo ah, oo asxaabtii indhoolayaasha ahaa dhammaantood waxay ka mid yihiin asxaabta nabiga sala allahu calayh wasalam. Qofku inuu indhale yahay markuu nabiga la kulmayo rumaynayo shardi ma aha saxaabinimada, yacni inuu indhale yahay, arag leeyahay shardi ma aha. Ow kaana, ama ha noqdo hayra mumayis, ama asagoo saqiiruu nabiga rumeeyo la kulmay sala allahu calayh wasalam. Ow maaran axaduhumaa cala alaakhar, wax badan inuu la joogana shardi maaha. Xataa nabigoo meel fadhiyey sala allahu calayh wasalam, xilligii nabiga hadduu arkay oo uu rumeeyey, meeshana uu soo maray, nabigoo meesha fadhiyey sala allahu calayh wasalam ama taagan, waa saxaabi, walow naa'iman, haba hurdaayo hadduu doono nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa Allah u naxariisto sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla, ka wareegid xiilo looga wareegsado, can macsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay xiilo aan uga wareegsanno, lana annaga nooma sugnaanin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay xiilad aan uga wareegsanno macsiyada Ilaahay iyo dembiga aan uga wareegsanno iyo awood dembiga aan uga wareegsanno on ka xiilaysanno annagu ma lihin. Walaa quwata, awoodna, calaa taacati illaah, daacada Ilaahay inaan xooggeenna aan Ilaahay ku caabudnana, lana annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa maahane. Oo inaad dembiga ka joogsatana waxay kaaga xidhan tahay Ilahay inuu dembiga kaa celiyo. Inaad daacada samayso ood cibaadaysatana waxay kaaga xidhan tahay Ilahay inuu kugu kaalmayo, ku waafajiyo marka hore. Labaduba Ilaahay kaaga xidhan yihiin subxaanahu wa tacaala. Oo markaad Ilaahay caabudaysid waa in marka hore horta Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, tawfiiq ku siiyo. Ee caqli iyo awood iyo xoog Ilaahay laguma caabudi karo subxaanahu wa tacaala hadduusan ku waafajin isagu. Caqli iyo karti iyo awoodna laysagama ilaalin karo dunuubta iyo macaasida hadduusan Ilaahay kaa ilaalin subxaanahu wa tacaala. Marka wax walbaba waxay nooga xihan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa xawla, xiilad ka wareegsi, can macsiyati illaahi, macsiyada iyo dembiga Ilahay inaan ka warwareegsanno, lana annaga nooma sugnaanin. Walaa quwata, awood lana annaga nooma sugnaanin, calaa daacati illaah, daacada Ilaahay awoodaan ku samaysnana malihin, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane, Ilahay inuu noo kaalmeeyo mooye. Ay laa taxawula can macsiyati illah ila biاllah, walaa quwata calaa daacati illah ila bicawni illah. Wax walba kaalmada Ilaahay kaaga xihan yahin. Haakada warada tafsiiruhu canhu, nabiga saasuu ku fasiray sala allahu calayh wasalam. Nabiguna tafsiirkaa wuxuu ka soo guuriyey can Jibriil, malaku Jibriil uu ka soo guuriyey. Marka kelimadan waa kelimo qaali ah, walaa xawla walaa quwata ila billah, Allahaasoo alcaliy ee sarreeyey, almurtafici rutba sarreeyey. Waxaa loola jeedaa Ilaahay awooddiisaa sarraysa, sifaadkiisaa sarreeya, cilmigiisaa sarreeya, kalaamkiisaa sarreeya, maqalkiisa maqalka makhluuqaadka ka sarreeya, derajadiisa dhanaa Alle sarraysa subxaanahu wa tacaala. Almunazahi, laga fogeeyey, camaa siwaah, wixii isaga ka soo haray oo dhan laga nasahay, wax walboo nusqaan ah laga fogeeyey oo laga nasahay. Kelimadan walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim waa kelimo aad qaali u ah. Inay qaali tahana waxaad ka fahmi macnaheedaad ka fahmi, macnaheedaad ka fahmiyo. Waxa weeye qofku markuu yidhi awood Ilaahay aan ku caabudo melihi, inuu Ilaahay cibaadada i waafajiyo maahane. Awood aan macsiyada Ilaahay uga xiilaysto oon isaga celiyana melihi ilaa Ilaahay inuu dembiga iga celiyo maahane. Hadduu qofku ereygaa ku dhawaaqay, waxay tusine Altabarii min alxawli waalquwa, qofku inuu ka beri noqday awooddiisa iyo kartidiisa oo Ilaahay uu isu dhiibay oo uu qiray inuusan tabar haynin, Ilahay inuu u kaalmeeyo mooye, oo caqligiisii iyo kartidiisii iyo awooddiisii inuu qofku uu ka beri noqday, Ilaahayna uu isu dhiibay. Marka waa kelima tadullu calaa cubuudiya khaalisa lilahi tacaala, waa kelimo tusinaysa addoonnimo dhab ah inuu addoonkaasi ku sifoobay markuu kelimadan uu qofku qirsan yahay, akhrisanayo. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray kelimadan in la akhristo oo lagu wardiyo, maxaa yeele waa kelimo macnaheedu uu aad u ballaaran yahay. Xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayey ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: akhiruu, badiya, min qowli laa xawla walaa quwata ila biاllah, laa xawla walaa quwata ila biاllah badiya, fa innahaa kanzun min kunuusi aljanna, waa kayd kaydiyaalka Ilaahay ka mida, yacni min kunuusi aljanna, jannada kaydiyaalkeeda kayd ka mida wey. Oo qofku markuu laa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim uu leeyahay, waxa weeye kayd jannadii uu sii kaydsanayo, waa abuur jannadii uu sii abuuranayo. Akhiruu min qowli laa xawla walaa quwata ila biاllah fa innaha kanzun min kunuusi aljanna, waa kayd kaydadka jannada ka mida ayuu ku tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, maadaama ay tahay kelimo tusinaysa addoonnimo khaasa oo inuu addoonku uu ka beri noqday awooddiisii iyo xiiladiisii iyo caqligiisiiba uu ka beri noqday. Faslun, haadaa midkani faasilun, mid wax kala saara wey. Walaa xawla walaa quwata ila biاllah, allahaasoo alcaliyi sarreeyey, allahaasoo alcadiimi ee weynaa. Cadamada loolama jeedo cadamatu ljism, ilahay jismi waa ka mustaxiil. Waxaa loola jeedaa alcadiimi sha'nuhu, ilahay sha'nigiisa iyo awooddiisu ay weyneyd ayaa loola jeeda. Faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saara wey. Fii bayaan dacaa'im alislaami wa asaasiha wa ajzaa'iha. Fasalkani wuxuu ku hadli qofka muxuu muslim ku noqon karaa iyo arkaanu lislaam. Qofka marka uu leeyahay waxaan ahay qof muslima, muxuu muslim qofka uu ku noqon karaa? Arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan wey. Tiirarka islaamku waa shan. Shantaasaa qofku uu ku noqon karaa qof muslim ah. Marka sheekha intuusan weesaqaadkii iyo dahaaradii iyo axkaamtii uusan bilaabin, wuxuu soo hormariyey arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan. Maxaa yeelay qofka salaadiisa iyo dahaaradiisuba ma ansaxayaan ilaa inuu muslim noqdo maahane. Marka axkaamta soo socota qaadashadeeda iyo dhaqangelinteeda waxaa shardi ah inuu qofku marka hore uu xerada muslimka iyo daa'irada islaamka uu ku dhex jiro. Hadduusan daa'irada islaamka ku dhex jirin, soomka soo socda iyo sakada noo soo socota iyo salaadda noo soo socda kulli kama ansaxayaan. Marka hore qofka waa inuu xaqiijiyo inuu yahay qof muslim ah. Arkaanulislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan. Shahaadatu, qiridu, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, ilaahay mahane, wa anna Muxameda, Nebiyullaahi Muxamedna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay qiritaankeedii. Tani waa alruknu alawal, waa rukniga ama tiirka ugu horreeya. Qofku marka uu dhahayo qof muslimaan ahay, horta waa inuu qiro Ilaahay mooye alla kale xaq lagu caabudi karo inuusan jirinin, Nebiyullaahi Moxamedna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu u qiro risaalo, uu u qiro risaala, yacni in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday, risaalada waa inuu qiro. Amaa haddiiba Ilaahayba subxaanahu wa tacaala towxiidkiisu iyo midnimada Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uusan qirsanayn, midnimada Ilaahay waxaa loola jeedaa daatan wa ficlan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo ficilkiisa iyo sifaadkiisaba inuu waaxid ku yahay qofku waa inuu qiro, daatan wa ficlan wa sifa. Ilahay daatadiisu inay waaxid tahay. Oo daatada Ilahay waaxid tahay ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarkiib oo murakab khaariji ah iyo murakab daakhiliya labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mustaxiil ka yahay. Oo daatadeenna annaga way isi saaranta, annagu madax iyo gacmo iyo calool iyo lugaannu iska saaranna. Daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xibno iyo jawaarix iskama saara.
Marka daatada Ilahay inay waaxid tahay qofku waa inuu qiro. Midda kale haddana waxdaaniye xagga oo khaarijkaana Ilahay inuu mustaxiil ka yahayo oo laba ilaah inaysan jirin oo ilaah xaqa lagu caabudo oo keliyahu uu jiro, qofku waa inuu qiro. Waxaa kaloo shardiga waxdaaniya xagga yacni sifada ah, tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waaxid uu yahay qofku waa inuu qiro. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kaleoo yeelan karta oo shirko kula noqon karta aysan jirin waa inuu qofku uu rumeeyo. Sidaasoo kale ficilka Ilaahay cid kaloo samayn karta inaysan jirin waa inuu qofku aamino, oo Ilaahay xagga ficilkana cid shariik kula noqon kartaa aysan jirin. Shahaadatu qirid weeye an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, Ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala, wa huwa mutasifun bikulli kamaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifoobay kaamilnimo dhan, laa nihaayata lahu, dhammaad inuusan Ilaahay lahayn, walaa yaclamuhu ilaa huwa, isaga mooye wax kaloo xaqiiqada Ilaahay og inaysan jirin, wa munazahun can kulli naqsin, nusqaan kasta in Ilaahay laga nasahay, wa munfaridun bilmulki watadbiir, mulkiga iyo maamulka inuu Ilaahay isagu la gaar yahay, waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, daatadiisa iyo ficilkiisa iyo sifaadkaba inuu Ilaahay ka midaysan yahay qofku waa inuu rumaysan yahay. Wa anna Muxameda, Nebiyullaahi Muxamedna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday oo ummaddan inuu mugdiga ka saaro, iftiinka iyo nuurka uu u saaro uu ula soo diray inuu yahana qofku waa inuu qiro. Haddii qofku maanta o dhan towxiidka uu ku celcelinayo laakiin nebiga risaaladiisa uusan qirsanayn sala allahu calayhi wasalam, muslim ma noqonayo, weli wuxuu ku baaqi noqonayay gaalnimadiisii iyo kufrigiisii ayuu weli baaqi ku yahay. Wa iqaamu salaati, salaadda oogiddeedii. Qofku salaadda haddana waa inuu tukado, waa ruknigii labaad. Rukniga labaad salaadda qofku waa inuu tukado. Culimmadu marka waxay isku waafaqsan yihiin rukniga hore oo towxiidka ah haddii qofku uu ka tago oo qofku ruknigaa horeba uusan qirsanayn inuu gaal yahay, kaafir yahay, waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yahay. Salaadda rukniga labaad oo salaadda ah, haddii salaaddii qofku uu uga tago jaxdan liwujuubiha, isagoo diidan salaadda waajibnimadeedii oo dhahayaba salaaddu waajib iguma aha, isagoo qaangaar ah oo caaqil ah salaaddii waajib iguma aha hadduu leeyahana inuu gaal yahay waa la isku waafaqsan yahay, waa ijmaac. Laakiin khilaaf wuxuu ka jiraa hadduu qofku isagoo qaangaar ah uu leeyahay salaaddii waajibay igu tahay, laakiin uusan haddana tukanaynin, xukunkiisu muxuu noqon? Salaaddii waajibkeedii waa ictiqaadsan yahay, wuu aaminsan yahay, laakiin haddana ficil laguma hayo, ma tukanayo. Taasay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo culimo kale waxay leeyihiin waa gaal, qofkiiba salaadda ka taga waa gaal, xataa haba yidhaaho maradaa iga nijaasa iyo shaydaana i haye iyo Allah isoo hanuuniye iyo cudurdaaryada taariku salaadka uu ku cudurdaarto o dhan ba ha ku cudurdaartee, waa kaafir. Imaam Axmed siduu qabo iyo culimo kale waa gaal ay leeyihiin. Waxay u deliishanayaan xadiiskii ahaa oo Tirmidi iyo kayrkiiba ay warinayeen, alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa faman tarakahaa faqad kafar. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexaysuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam salaaddaa noo dhexaysa, faman tarakahaa faqad kafar, qofkii salaadda ka taga wuu gaaloobay. Xadiiskaas Imaam Axmed iyo deliishanayaan, laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay qofka taariku salaadka ah haddii salaaddiiba wujuubkeedii uu aaminsan yahay inay waajib ku tahay, laakiin uu leeyahay shaydaan ay haysta iyo marada iga nijaasa iyo cudurdaarada taariku salaadka uu ku cudurdaaranayo, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa muslim, laakiin waa muslim caasi ah oo wanaagsanayn oo berrina noqonaya ahlunaar hadduusan Ilaahay cafinin subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa uusan ku cafinin. Imaamu Shaafici wuxuu deliishanaa xadiiskii Abu Daawuud, xadiis Abu Daawuud uu warinayey oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi khamsu salawaatin iftaradahunna allahu tacaala, shan salaadoodaa Ilaahay farad yeelay, man axsana wuduu'ahunna, weysaqaadkeeda shantaas salaadood qofkii hagaajiya, wa sallaahunna liwaqtihinna, wakhtigii loogu tala galana ku tukada, wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna, shantaas salaadood rukuucoodii khushuucoodii dhammaystira, kaana lahu cala Allaahi cahdun an yakfira lah, Ilaahay wuxuu ballan u qaaday inuu u dembi dhaafayo.
Salaadda qofka sidaa u ilaaliya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday Ilaahay inuu dembi dhaafaayo. Waman lam yafcal, qofkaan samaynin salaaddaas, falaysa lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay wax ballanqaada oo Ilaahay uu ka ballanqaaday ma jirto. In shaa'a gafara lahu wa in shaa'a cadaba. Ilaahay hadduu doono waa u dembi dhaafi, hadduu doonona Ilaahay waa cadaaba qofkii salaadaha shanta aan tukan. Marka Imaamu Shaafici xadiiska qaybtiisa dambuu deliishanaya Abu Daawuud, uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii salaadaha ka taga hadduu doono Ilaahay waa u dembi dhaafi, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi. Waxaana la ogsoon yahay mashii'ada iyo Ilaahay doonista Ilaahay waxaa dhex geli karaa qof muslim ah. Qof muslimaa la dhihi karaa, yacni Ilaahay hadduu doonana waa u dembi dhaafi, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi subxaanahu wa tacaala. Wa itaa'u zakaati, rugniga saddexaad, wa itaa'u zakaati, zakada dhiibiddeedii. Rugniga saddexaad ee qofku uu muslim ku noqon karo waa zakada inuu bixiyo, ay icdaa'uhaa liman wujida min almustaxiqiin, dadkii xaqa u lahaa wixii laga helay, oo fuqaradii iyo masaakiintii iyo ibnu sabiilkii iyo wixii laga helo mustaxiqiinta ah, waa in zakada la siiyo fawran, si degdegana qofku uu dhiibo, idaa tamakana min aladaa, hadduuba qofku suurto gashado oo suurtagal ba ay tahay sakadii inuu bixiyo, maca wujuubi tacmiim, haddana ay waajib tahay in la kala gaarsiiyo hadday joogaan asnaaftii dhammaantood. Wahum hamaaniyatu anwaac, waa ilaa siddeed nooc dadka mustaxiqiinta ah, oo uu ka mid yahay faqiirkii iyo miskiinkii iyo kii caamilka ayuu sakada soo aruurinayey iyo dadkii mu'alafatulquluubkii iyo addoommadii iyo dadkaasi ay ka mid yihiin. Wa itaa'u zakaati, sakadii bixinteedii weeye, qofku sakada inuu bixiyo haddiiba laga helo shuruuddii sakadu ay ku waajibaysa. Wa sawmu Ramadaana, rugniga afaraad, Ramadaanka soomkiisii. Ramadaankana qofku waa inuu soomo. Ramadaanka waxaa la farad yeelay, furida fii Shacbaan min asanati athaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayaa la waajib yeelay Ramadaanka soomkiisa. Fa saama, rasuulku wuxuu soomay sala allahu calayh wasalam tisca ramadaanaat, 9 ramadaanuu soomay rasuulku sala allahu calayh wasalam, waaxidan kaamilan wa hamaaniyatu nawaaqisu, 8 ramadaanna waxay ahaayeen naaqiso, 29 ayuu ka soomay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Hal ramadaanna nabigu waa dhammaystiray sala allahu calayh wasalam. Sagaalkaa Ramadaan ayuu soomay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka rugniga afaraad ee qofku muslim ku noqon karo waa inuu Ramadaanka uu soomo. Wa xaju lbeyti, beytka loo xajintiisii. Beytka waa in loo xajiyo, waa Kacbadaa loola jeedaa beytka Ilaahay. Man qofkii uu xajiyo, qofkaasoo istidaaca awooda, ilayhi ila albeyti, beytka Ilaahay awooda, sabiilan min sabiilin, xagga jidka ku awooda. Qofkiiba awood u leh oo hanti uu ku xajiyo leh, inta uu maqan yahana ahaladii nafaqadu ay waajibka ku ahayd nafaqadii uu uga tegi lahaana awood u leh, waxaa waajib ku noqonaya inuu soo xajiyo. Wa xajulbeyti, beytka xajintiisiiu la xajintiisiiu, man qof uu xajiyo, qofkaasoo istidaaca awooda, ilayhi ila albeyti, beytkaas awooda, sabiilan min sabiilin, xagga jidka ku awooda. Walidaalika shantaasa waxaa la yidhaah arkaanulislaam, oo islaamku uu ku dhisan yahay. Haddii qofka arkaantaa shantaa laga helo, waa qof muslim ah, qof muslima oo kaamila oo iimaankiisa islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Walidaalika waa xaaraan qofka arkaantaa haddii laga helo shanta ah in la gaalaysiiyo, waa xaaraan in la gaalaysiiyo qof arkaantaa shanta laga helay, waa xaaraam. Hadduu qofku takfiirintaa iyo qofka muslimkaa arkaantaa laga helay uu takfiiriyo ama uu gaalaysiiyo, gaalnimadu isagay dib ugu soo laaban, sida nabigu uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: ayuma rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihimaa, faqad baa'a biha axaduhumaa. Qofkii qof kale ku yidhaaha gaalaa tahay, faqad baa'a bihaa axaduhumaa, kelimadaa foosha xun labadooda midaa la laabanay. Hadduu qofkii la gaalaysiiyey gaal rasmiya uusan ahayn oo arkaanulislaamba uu buuxiyey, oo markaa dee gaalnimadu waxay dib ugu soo laaban qofkii wax gaalaysiinayay, qofkii wax gaalaysiinayey ayay dib ugu laaban. Xadiis kaleoo Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: waman dacaa rajulan bikufrin, qofkii qof ugu yeera gaalnimo, ow qaala yidhaaha caduwullah, hebel waa cadowga Ilaahay yidhaaha, walaysa kadalik, qofkiina uusan sidaa ahayn, Ilaa xaara calayh, kufrigu asaguu dib ugu soo laabtaa. Marka waa gaalnimo dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, iyadaa waxay keeni suu'ul khaatima, qofku inuu gebagabo xun iyo khaatimo xun uu ku dhinto ayay keeni. Marka qofku waa inuu taxari badan iyo dadaal badan uu ka sameeyo gaalaysiinta qofka uu gaalaysiinayo. Qofku hadduu muslim yahay, arkaantaasba uu oofiyey, arkaantaa uu buuxiyey, in la gaalaysiiyo waa dembi weyn oo kabiiro ah. Gaalnimaduna qofka gaalaysiinayay dib ugu soo laaban, dibay ugu soo laaban. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiska Ibni Xibbaan oo kale waxaa jiray uu saxiixiisa ku warinayey oo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: Ina akhwafa maa akhaafu calaykum rajulu qad qara'a alqur'aan xataa idaa daharat calayhi bahjatuh wa kaana rid'an lilislaam ramaa jaarahu bishirk. Xadiiska Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku warinayey, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaan idinkaga baqayo waxaa ka mid ah qof qur'aankii bartay, haddana islaamkii nuurkiisii iyo iftiinku markuu ka muuqday deriskiisii gaalnimo ku tuuray. Markaasaa rasuulka sala allahu calayh wasalam la weydiiyey: ayuhumaa awlaa bishirk, alraami am ilmarmiyi? Labada qof keebaa gaalnimada ugu dhowaa la weydiiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qofka wax gaalaysiinaya miyaa gaalnimada u dhow mise kan la gaalaysiinayo muslimka ah? Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: bal iraami, qofka gaalnimada qofka kale ku tuuraya kaasaa gaalnimo u dhow, uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka halisteeday leedahay, khatarteeday leedahay, qofku waa inuu diintiisa iyo iimaankiisa uu ka waardiyeysto takfiirinta iyo gaalaysiinta qof muslima oo arkaantii buuxiyey, inuusan qofku mar walbaba ku degdegin, inuusan gaalaysiin. Faslun fii bayaani jamiici maa wajaba bihi aliimaanu walbaraahiinu daalatu calaa xaqiiqati aliimaan. Fasalkanna wuxuu uga hadlay sheekha intuusan axkaamtii fiqhiga gelin arkaanu liimaan, iimaanka tiirarkiisa. Arkaanu liimaani, iimaanka tiirarkiisu, sittatun, lixwu. Iimaanku wuxuu ku dhisan yahay lix tiir. An tu'mina, waa inaad rumayso, billaah, ilaahay waa inaad rumayso. Oo ilaahay rumaynta la rumaynayo ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye bian tactaqida, waa inaad aaminto, calaa tafsiil, si tafsiiloo la kala saaray, ana allaha tacaala mawjuud qadiim, ilahay inuu jiro, qadiim yahay, baaqi yahay, mukhaalif lilxawaadis, makhluuqaadkiisa uu khilaafsan yahay, mustaqnin can kulli shay, wax walba ilaahay inuu ka maarmo, wax walba ilaahay uu ka kaaftoomo inaad rumaysid. Waaxid, qaadir, muriid, caalim, samiic, basiir, mutakalim. Wa cala tacaala inuu iska leeyahay dhammaystir aan dhammaad lahayn. Ilaahay waa kaamil, kamaal aan dhammaad lahayn ayuu ilaahay dhammaystiran yahay subxaanahu wa tacala. Qofku waa inuu ilaahay sidaa u rumeeyo. Wa malaa'ikatihi, rugniga labaad, ilahay malaa'igtiisa waa inaad rumaysanta. Haddii malaa'igta ilaahay aad dafirto oo malaa'igta ilaahayba aadan rumaysnayn, dee gaalaa tahay. Marka malaa'igta ilaahay haddii aadan rumaysnayn, malaa'igta ilaahay waxaa la yidhaha waa akthar khalqi illaah, makhluuqa ilaahay yaa ugu badan haddii la yidhaha, malaa'igta ilaahay yaa ugu fara badan. Maxaa yeeley nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay habeenkii la dheelminayey inuu soo arkay Beytulmacmuur. Beytulmacmuur waa masjid samada ku yaalla oo malaa'igtu ay ku tukadaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa soo gala Beytulmacmuur oo beytkaas samada ku yaalla, masjidkaas samada ku yaalla malaa'igtu ay ku tukanayaan, 70,000, 70,000 oo malag ayaa soo gasha oo ku cibaadaysata, dibna uma soo laabtaan. Kuwo kaloo cusub oo 70,000 oo cusub ayaa haddana ku cibaadaysanaya, iyaguna dib ugu soo laaban maayaan. Maalinta kale haddana 70,000 oo malagoo cusuba haddana Baytulmacmuurka ku cibaadaysanaya ilaa qiyaami saaca. Walidaalika xadiiskaasa waxaa loo deliishaday malaa'igtu inay yihiin makhluuqaadka ilaahay kuwa ugu faraha badan inay yihiin. Nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay meelaha ay ku cibaadaystaan inay ugu badan tahay samada. Xadiiskii Tirmidi uu warinayey ayaa wuxuu ahaa: maa min mowdicin arbaci asaabica fi asamaa ilaa wa malak saajid ow raakic. Cirkaas afartaa farood meel laga saaro, afar farood meel laga saaro cirka kama bannaana ilaa malagaa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Afar farood kama bannaanu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Cirkaas afar farood meel laga saaro cirkaa kama bannaana, wuu buuxaa, malaa'igaa buuxisay, ilaa malagaa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Taas marka waxaad ka fahmi, adiga haddii addoonkaagan iska kufkufka badane, iska dhacdhaca badan, Haddaad Ilaahay caasiso inaan lagu baahnaynba. Intaasoo khalqi Ilaahay aad daqiiqad walba iyo laxdo walba Ilaahay u sujuudsan oo u rukuucsan, adaa naftaadii halaagay un. Iyaga xataa kuwaas xataa uusan Ilaahay u baahnayn cibaadadooda, ciduu Ilahay cibaadadiisa u baahan yahan jirin. Xadiis kale oo Imaamu Muslim saxiixiisa ku warinayay wuxuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam malaa'igta maaddada laga abuuray inay taha nuur. Khalaqa allaahu almalaa'ikata min nuur. Waa xadiis Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Ilaahay malaa'igta wuxuu ka abuuruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam nuur iyo iftiimaa lagu abuuray. Malaa'igta waxaa kaloo waajiba inuu qofku rumeeyo annahum ajsaam nuuraaniya latiifa, jismi nuur ah inuu ka yacni ka samaysan yihiin oo dadka indhahooda laga qariyey. Laysuu dukuuran walaa inaathan, ragna laguma tilmaami karo, dumarna laguma tilmaami karo, walaa khunaatha, khunhiyaal nimow naagyalana laguma tilmaami karo. Laa aba lahum walaa umma, aabbay hooyo ma lahan, lahum ayaga uma sugnaanin. Saadiquuna, waxay ka run sheegayaan fiima akhbaruu bihi can illaahi tacaala, wixii Ilaahay ay ka sheegaanna waa runoo been ma yaqaanaan malaa'igta Ilaahay. Laa ya'kuluuna walaa yashrabuuna walaa yatanaakaxuun, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, isma guursadaan. Walaa yatawaaladuun, isma dhalaan. Walaa yanaamuuna, ma seexdaan. Walaa tuktabu acmaaluhum, acmaashoodana lama qoro, lama diiwaan geliyo. Liannahum alkutaab, iyagaaba wax qoraba, iyagaa acmaasha qoray. Walaa yuxaasabuuna, mana la xisaabiyo. Liannahum alxusaab, iyagaaba wax xisaabiyaba. Walaa tuusanu acmaaluhum, acmaashoodana lama miisaamo. Liannahum laa sayi'aata lahum, laa sayi'aati lahum, iyagu sayi'aadba ma lahaba, dembiba ma lahan. Wa yuxsharuuna, waxaa lala soo shiriyaa malaa'igta maalinta qiyaamaha maca aljinni waalinsi. Yashfacuuna, way u shafeecaan fii cusaati bani aadam, bani aadamka dadkooda caasiga ahay u shafeecaan. Wa yaraahum almu'minuuna fi ljanna, mu'miniintuna jannaday ku arki doonaan malaa'igta. Wayadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan malaa'igta. Wayatanaawaluuna, waxay qaadanayaan annicmata fiiha, nicmaday jannada dhexdeeda ay ku qaadanayaan bimaa shaa Allah, intii Ilaahay doono ayay yacni Ilaahay ugu nicmaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaala Axmed Suxaymi wuxuu yidhi, Axmed Suxaymi wuxuu yidhi, wa jaa'a can Mujaahid, waxaa ka yimid maa yaqtadii, waa Mujaahid ibnu Jabrin imaamu lmufasiriin. Mujaahid ibnu Jabrin wuxuu yidhi maa yaqtadii, wax keenaya ka yimid annahum iyaga laa ya'kuluuna fiiha, jannada dhexdeeda xataa malaa'igtu wax kuma cunaan uu yidhi Sheekh Mujaahid. Walaa yashrabuuna, jannada dhexdeedana waxna kuma cabaan uu yidhi Mujaahid. Walaa yankixuuna, jannada dhexdeedana waxba kuma nikaaxsadaan. Wa annahum yakuunuuna, malaa'igtu waxay noqonayaan kamaa kaanuu fi dunya, sida adduunyada ay ku ahayaanay jannadana ku ahaanayaan uu yidhi Sheekh Mujaahid. Wa hadaa yaqtadii, wuxuu keeni hadalkan ana alxuura waalwildaana kadalik, xurucayntuna inay sida yihiin iyo wildaanta jannada iyaguna ka adeegaya inay sidaasoo kale ay yihiin. Marka malaa'igta sidaasoo marnaba Ilaahay aan ku caasinaynin waa inuu qofku rumeeyo in malaa'igtaasi ay jirto. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumaysid. Oo kutubta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye macna aliimaan bilkutub altasdiiq biannaha kalaam ullah, kutubta inay yihiin hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala almunazalu calaa rusulihi calayhim asalaatu wasalaam, hadalka Ilahay oo rususha lagu soo dejiyey inay yihiin waa inaad rumayso. Wa kullu maa tadammanathu xaqun, wax walbee kutubta Ilaahay ay sheegtay inay xaq yihiin waa inaad aaminto. Oo kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala way fara badan yihiin. Waxaa jiray kitaabkii Towraadka ahaa Nebiyullaahi Muuse la siiyey, waxaa jiray kitaabkii Injiilka Nebiyullaahi Ciise la siiyey, waxaa jiray kitaabkii Zabuurka Nebiyullaahi Daawuud la siiyey. Kutubtaas samaawiyada ah dhammaantood waxaa laakiin lagu nasakhay oo waajiba qofku inuu rumeeyo kitaabkeenna Qur'aanka lagu nasakhay, kitaabkeenna Qur'aanka ayaa lagu nasakhay. Laakiin qofku waa inuu rumeeyo guud ahaan kutubtaasi inay jireen, xaqna ay ahaan jireen, laguna nasakhay kitaabkeenna Qur'aanka lagu nasakhay, waa inuu qofku uu rumeeyo. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa qofku waa inuu rumeeyo. Rususha waxaa weeye hum afdalu cibaadillaah, waa inaad rumayso Ilaahay rusul inuu soo dirsaday, addoommada Ilaahayna kuwa ugu qaalisan ugu fadliga badan inay yihiin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, rususha dhammaantood waxaan ka fadilnay caalamiintaanu ka fadilnay. Bian tactaqida, waa inaad aaminsan tahay an Allaha tacaala arsala lilkhalqi rusulan, Ilaahay inuu makhluuqa rusul la soo diray, rijaalan, rusushaasoo rag ah, laa yaclamu cadadahum ila Allah, rusushaas cadadkooda iyo xisaabtoodana Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacala, lama soo koobi karo, Ilaaha garanaya. Awaluhum Aadam, waxaa ugu horreeyey Nebi Aadam, wa khaatimuhum, waxaana ugu dembeeyey, wa afdaluhum, uguna fadli badan, Sayidunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu fadli badan. Wa kulluhum, rususha dhammaantood, min nasli Aadam, waa faracii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa annahum, rusushu, saadiquuna, inay ka run sheegayaan waa inaad rumayso, Fii jamiici aqwaalihim, hadalladoodoo dhan inuu xaq yahay oo Ilaahayna marnaba aysan ku caasinayn, waxay sheegaanna uu yahay xaq, in la aamino la raacana ay waajib tahay. Fii dacwa risaala wa fii ma ballaguuhu can illaahi tacaala, rasuulnimada ay sheegteen inay xaq ku sheegayaan, diinta ay Ilaahay xaggiisa nooga soo gaarsiiyeen inay xaq ku sheegayaan, waa inaad rumayso. Wa bilyowmi, maalintiina waa inaad rumaysan tahay, yoomkaasoo alaakhiri ee dambeeyey. Maalin aakhiro inay jirtana waa inaad rumayso, oo khalaa'iqda dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saarayo oo lala xisaabtamayo maalintaa waa inaad rumaysid. Bian tusadiqa, waa inaad rumaysid biwujuudihi yowm alaakhira inuu jiro, wa bijamiici ma shtamala calayh, iyo yowm alaakhira wuxuu kulmiyoo dhan, kalxashri waalxisaab waljaza waljanna wannaar. Sumiya bidalika yowm alaakhira, waxaa loogu magacaabay liannahu laa leyla bacdahu walaa nahaar, habeen iyo maalin isaga ka sii dambayn doonaahi ma jiro. Wa bilqadari, qadarka Ilaahayna waa inaad rumaysan tahay, khayrihi khayri alqadar, qadarka Ilaahay khayrkiisa, wa sharihi shari alqadar, qadarka Ilaahay shartiisana waa inaad rumayso. Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa khayr iyo sharba wixii ku soo qaabila xagga Ilaahay inuu ka ahaadeen waa inaad rumayso tacaala kurahay. Wa bilqadari, qadarka waa inaad rumayso, khayrihi khayri alqadar, qadarka Ilaahay khayrkiisa waa inaad rumayso, wa sharihi shari alqadar, qadarka shartiisana waa inaad rumayso, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaal labadoodaba ay ka ahaadeen tacaala kurahay. Mararka qaar adduunkan inta aad ku nooshahay mar waxaad ku faraxdaa ku soo wajahaya caafimaadka, cilmiga, maalka xalaasha ah, cumrigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu barakaynayo. Arrimaha qadarka khayrkaa ku soo wajahay waa inaad aaminto xagga Ilahay inay kaaga yimaadeenoo intaadan dhalanba ifkaana lagu keenin in Ilaahay hore kuugu qorsheeyo, hore Ilaahay kuugu qadaray. Wix mararka qaarna waxaa dhici karta shar inay ku soo wajahdo, oo in xanuunno ay ku soo qaabilaan, kurbooyin ay ku soo qaabilaan oo xagga ahalkaaga, owlaadda gaarto, nafsadaada aad kurbooto ayaa dhici karta. Waxaasoo dhan waa inaad aaminto wax horay Ilaahay kuugu qorsheeyey oo hore kuugu qadaray inay yihiin. Laakiin qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku hadduusan rumaysnayn, qadarta Ilaahay rumaynteedu waxay kaa daaweynaya wax badan oo welwel iyo kurbo badan iyo isla hadal badan oo qalbiga aad iskala hadli lahayd. Qadarta Ilaahay aad rumayso ayaa kaa daaweynaysa. Amaa qofku hadduusan qadarta Ilaahay rumaysnayn, waa dadka inta badan markii musiibooyinka yaru ay soo wajahaan intay isla hadlaan marka dambena waasha. Dadkaas ogaa waa dad iimaankoodu daciif yahay oo markii horeba si wanaagsan aan u rumaysnayn qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa addoonku hadduu Ilaahay ku xihan yahay, rumaysan yahay qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa mar walbaba imaanaysa inuu yahay mutafaa'il. Almu'min yakuunu mutafaa'il laa mutashaa'im. Qofka muuminka mar walbaba mutafaa'il oo wixii sharahoo xataa soo wajaha wuxuu leeyahay khayraa iigu jira, dhibaatadani soo wajahdoo dembi dhaafaan ka heli buu leeyahay, dembi dhaaf ayaan ka heli ayuu leeyahay. Walidaalika dembi dhaafka uu ka helayo, culimmadii hore salafka waxay dhihi jireen: alkhayru fii ma khtaarahu allaahu lana. Khayrku wuxuu noogu jiraa wixii Ilaahay noo dooray subxaanahu wa tacaala. Haddaad xanuunsato, hadday kurba ku soo wajahdo, waxa aad ka helaysaa ka badan. Naftuba haba dhibtooto oo naftu ha ku kurbooto, laakiin midhaha aad ka helayso ayaa ka badan. Midda kale haddana haddaad adigu isbeddel aad qalbigaaga ku samayso ama qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba aad u carooto, dee adigaa ajirkaagii iska baabi'iyey, wax aad ka beddeli kartana waaqici ma jiro. Wixii kugu dhacayna waxba kama beddeli kartid, adiga unbaa isdhibay oo iswelweliyey. Marka sida ugu habboon maxay tahay? Addoonku qadarta Ilaahay, qadaha Ilaahay inuu rumeeyo waa qayb ka mida ama qaybta ugu weynba uu qofku isaga daaweyn karo isla hadalka iyo kurbooyinka iyo welwelka iyo walaaca. Waxaa la isaga daaweeyaa aliimaan bilqadar khayrihi wa sharihi, qadarta Ilahay qofku inuu rumaysan yahay. Qaala Alfashaniyu wuxuu yidhi: wa macna aliimaani bihi, qadarta Ilahay la rumaysan yahay macnaheeda waxaa loola jeeda an tactaqida, waa inaad aaminto, an Allaha tacaala qadara alkhayra washara qabla khalqi alkhalq, Ilaahay khayrka iyo sharta inuu hore u qadaray intuusan makhluuqaba abuurin. Wa anna jamiica alkaa'inaati, waxyaalaha ahaanayoo dhan, biqadaa'i illaahi wa qadarihi, qadarta Ilahay, qadaha ilahay inay yihiin, wahuwa muriidun laha, ashyaadaa Ilahay isagaa sida la doonay. Wayakfi, waxaa ku filan, ictiqaadun jaazim bidaalika, ictiqaad go'an, min gayri nasbi Burhaan, adoon deliil iyo waxyaalo kale aadan u keenin, waa inaad aamin dhab ah aad aaminto wax hore Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala inay jiraan. Adduunka waxaa soo maray Qoro la dhihi jiray qadariya oo inkiri jirtay maqaadiirta Ilaahay, qadarta Ilahay inkiri jireen, oo waxay dhihi jireen alamru unuf, arrinku waa cusub yahayo markuu shaygu dhaco ayuu Ilaahay ogaadaa, laakiin wuxuu hore Ilaahay u ogaa oo hore u qadaray ma jiray dhihi jireen. Waa qolooyin ahlulbidac oo la dhihi jiray qadariya. Waa qoradii saxaabiga Cabdullahi bni Cumar uu ka beri noqday oo uu yidhi u sheega, sida muqadamada Saxiixu Muslim ku sugan, u sheega inaan beri ka ahay, iyaguna ay beri iga yihiin. Marka qadarta Ilaahay la rumeeyo waa waxyaalaha ugu weyn oo qofka arkaanuliimaan uu ugu taagnaan karo ama ugu ansixi karo, waana waxyaalaha inta badan kurbooyinka iyo walwalka iyo walaaca qofku uu isaga daaweeyo. Wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allah, ilahay xaggiisa uu ka adan tacaala, Ilaahay sha'nigiisu sarreeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Amiin.